أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku jiraa xogtii aynu ka soo ururinay ee aynu bayaaminaynay ku saabsanayd dhibaatooyinka sixirka iyo hadimooyinka ummadaha uu ku hayo iyo aragtida ay diimuhu ka qabaan, oo aynu ku gebagabayn doono in shaa Allahu tacaala calaamadaha lagu garto ruuxu inuu masxuur yahay. Ee aakhirkana waxaynu ku soo xidhi doonaa, ku afmeeri doonaa casharadeenna, si qof waliba isagu uu isu dabiibi karo waxyaalaha la isku difaaco iyo waxyaalaha haddii uu yimaado la isku dabiibo ayaa qorshaheennu ahaa iyo ballankeennu. Caawana in sha Allahu tacaala waa qormadii 15aad oo mowduuca aynu ku qaadaa dhigaynay. Waxaan mar walba idinku baraarujinayaa, cilmigan aynu ka warramaynaa waa cilmi nolosheenna xidhiidh la leh, miyi iyo magaalaba waa wax lagu ogyahay oo laga yaqaano ama laga isticmaalo. Waa cilmi aada iyo aada hadimo u geysta haddii la barto la isticmaalo, waana cilmi dadka aan Ilaahay ka baqanaynin ay ku beddel qaataan diintooda, oo diinta iyo sixirku meel ma wada degaan. Reer Bani Israa'iil nabaduu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim, kitaabkii Alle markay iska xooreen ayaa watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Laasim qofku hadduu diinta ka fogaado, waxaa booska u buuxinayaa waa khuraafaat iyo sixir. Waa cilmi adduunyada dhammaanteed laga aqoonsan yahay ama laga yaqaano oo laga isticmaalo inta aan Ilaahay garanayn. Marka waxaan aada iyo aada mar walba idinku baraarujinayaa, markaan mowduucan ka hadlayno, baaraka allahu fiikum, ha isku dabaqina idinku. Markaan mowduuca ka hadlayo ama aan sifooyinkiisa ka hadlayo ama aan mashaakilaadkiisa ka hadlayo, dhib adiga ku haysato mar walba inay tahay, wallaahi taasina aniga way haysataa, taasina way haysataa, taasina way haysataa, oo sifo kastoo aan sheego adigu aada isku dabaqdo, oo hadhow ay ka timaado qofkii inuu shakaaki noqdo oo ay baci kugu xidhanto. Inaan mashkelad inooga xalinayno mashkelad ka weyn haddana aynu abuurro uma jeedno. Ujeeddada aynu rabnaa waxa weeyaan waxaan inaynu fahamno, shartiisana aan ka badbaadno. Ee maha ujeeddanaynu inaynu haddii alla qodxadaadino oo dhibaatooyin iyo mashaakil aynu abuurro, maaha ujeeddadu. Marka waxaan idinka codsanayaa, ka cilmi ahaan iyo thaqaafo ahaan u qaata, laakiin ha u qaadanina inaa idinku mar allaaliya marka sifooyin la sheego inaad taada ku miisaanto, oo wax waloo la sheego wallaahi anna waan qabaa, waan sixranahay, caynkaasina way jirtaa, waan sixranahay, oo ay baci kugu xidhanto. Arrinkaa mar walba waan idinka digayaa. Waa sidii arday iyo macallinu inaynu cilmiga u kala qaadanno, inaan mashaakilaadka idinka idin haysta shaksi ahaan inaan u taabanayo ujeeddadu maaha. Ee masaladan inaad ka cilmi ahaan u naqlisaan oo dadka waxaan ku dhaqma aad fahamtaan oo aad kala garataan masaaxirba mise maahan. Weliba waxaa ku bishaaraysataan isticmaalka sixirka iyo saaxirka hadimadiisu way doobir badan tahay, oo kunkiiba hal mar baa laga yaabaa sixirku uu sameeyey inuu kici karo. Kunkiiba hal mar ayaa sixirka saaxirku inuu hirgalo laga yaabaa. Intiisa kale Inqalaba asixru calaa saaxiri baa la yidhaah, oo sixirka la dhigaa inta badan saaxirku dib ugu laabtaa. Ilaahayna uu ku ballan qaado, uu inoo sheegay ka muslim ahaan: walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Saaxirku siduu rabo wax waliba uma dhacaan. Haddii ujeeddada iyo qorshaha iyo khadka uu xidhaya iyo miinaduu xidhaya hadday 100% sidii loogu talagalay u adeegayso, uunkaba sixiroola qabsan lahaa, dunida sixiroola ka talin lahaa. Weli miyaa maqasheen sixiroolo milyaneer ah? Adduunyada ma joogo. Weli miyaa ama aragteen sixiroolo sixirkiisa kursi maamul ku fadhiistay? Ma jiro. Wuxuu daba qabaanaa uun ama mid mas-uuliyad haysto oo kursi ku fadhiyo odhanaya kursigaagaan kuu ilaalinaya, ama mid lacag haystuunbuu odhanaya lacagtaadaan kuu ilaalinaya. Isaguse laakiin wuxuu lacag ku abuuray iyo wuxuu kursi ku raadsada male. Hadday riyadub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Sixiroole hadduu awood leeyahay uumiyahoo dhan buu u talin lahaa. Ee mar walba faraqa islaamaha iyo nin madaxa oo yidhaahdo qaybkaan kaaga warramaya iyo waxaa kugu soo socdaan kuu sheegayaa iyo adigaan kuu sii digaya mooyaane, nin sixiroolo oo kelidii istaaga oo wax qabsan kara adduunka ma jiro. Haddii naftiisa lala waayo ubadkiisay ku noqotaa. Ninka sixiroolihii sixirka uu samaynayo maalkiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisa kama fogaado. Lidaalik baa had iyo jeer aragtaan dadka lagu tuhmo cilmu sixirka inaan shaadhkiisu caddaan. Saaxir shaadhkiisu cad yahay ma jiro. Marka waxaa ku bishaaraysataan sixirka isticmaalkiisu mahana qaado. Taa darteed waxaan rabnaa inaad cilmi ahaan u qaadataan mowduuca ee aanan abuurin mashkelad hor leh oo aan xalkeeda hadhow lagu daalo. Intaasi waa iga dardaaran iyo digniin markaan mowduucan, waayo waxaan soo wadaa weli mowduucii dee waa arartiisii baynu ku jiraa, inaynu ubucdiisii gallaan rabaa. Mar haddaynu sidaa rabno, inaa idina difaaciinna iyo dareenkiinna caadiga ah un aada cilmi ahaan u qaadataan baan idinka rabaa. Intaa markaan ka gudbo, casharkeennii ugu dambeeyey waxaynu ka taariikhaynay ninkii la odhan jiray Namruud. Ninkii la odhan jiray Namruud baynu ka taariikhaynay, oo aynu ninkaa Namruud la yidhaahdaa waa ninkii seeska u dhigay bacda markii taariikhdii xamdiya la yidhaahdo Nebi Aadan ay duugantay ee Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ubadkiisii ay dib u hana qaadeen, ee sixirkii hore ee ninkii la odhan jiray Qaabiil. Muxaadaradaydii hore mar walba carabku wuxuu iga boobayay Haabiil. Haabiil iyo Qaabiil laba nin bay ahaayeen oo walaalo ah oo ilmo Nebi Aadama. Labadaa nin ee ilmo Nebi Aadam, watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan. Ilaahay suuraddaas aayaddaasu kaga warramay ee qisada labadaa wiil ee walaalaha ah. Aayaddaa qur-aankii may sheegin Haabiil iyo Qaabiil, labadaa maxaan ku dhahdaa, labada magac may sheegin. Weli xadiid saxiixa oo rasuulkeenna ka sugnaaday oo labadaa magac sidaa u cayimayana maan arag. Marka waa waxuun la soo kala gaadhay in labadaa wiil magacooda la odhan jiray Haabiil iyo Qaabiil. Sidaa darteed mar walba way iskaga kay qasmaan. Marka ninkan shaydaanka la shaqaysanayey ee walaalkii dilay wuxuu ahaa Qaabiil buu ahaa, Haabiil muu ahayn. Ninka tafiirtiisu ay sixirka kala dhexli jirtayna isagu ahaa. Marka cilmigaa Nebiyullaahi Nuux wakhtigiisiibuu soo afgo-ay markii doonta ay raaceen cadadka yar ee muslimiinta ah, ee markii dambena weliba cadadkii muslimiinta aanay wada tarmine, saddexdii wiil ee Nebiyullaahi Nuux uu dhalay iyo saddexdii haweenaha ay qabeen baa dib usii fufay oo diba noloshii haddana dib usii amba qaaday. Waxaana la kala odhan jiray Xaam iyo Saam iyo Yaafith. Saddexdaa nin bay kala ahaayeen. Uumiyaha maanta noolna waxay ku abtirsadaan waa saddexdaa wiil. Saddexdaa wiil Muddo markii laga joogay duufaanta, ninkii hawshan dib u soo hama qaaday waxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray Namruud ama Soorister bay yidhaahdaan taariikhaha qaarkood, ama qaarkood Zahaan bay odhan jireen. Kutubaha qaarkoodna waxaad ku arkaysaa Daxaak iyagoo leh. Marka kutubaha taariikhda ee taariikhdaa ka helayso haddaan wax kaaga tilmaamo, waxaa kaaga warramaya oo aad ka bogan doontaa taariikhda Imaamu Tabari, Taariikhu Tabari la yidhaahdo. Waxaa kalood ka helaysaa taariikhda uu qoray Ibnulathiir, kitaabkiisa la yidhaahdo Alkaamil fi Taariikh. Waxaa kalood ka heli kartaa haddii aad taariikhda u baahan tahay Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayhim jamiican, kitaabkiisa Almuntadam fi Taariikhi Alumami waalmuluuk. Kitaabka magacaa leh ayaa taariikhda Namruud iyo arrimihiisa aad ka heli doontaa. Waxaa kaloon dib u saxayaa insha Allah kan ka horreeyey ninkii haddii la yidhaahdo khabiidka ahaa ee muctasiliga ahaa ee la odhan jiray Camar. Waxaan idinku tilmaamay Camr ibnu Cabiid in la odhan jiray, laakiin sida saxdii waxa weeye Camr ibnu Cubayd. Camr ibnu Cubayd waa iga tasxiix weeyaan intaasina ciddii qoranaysay maxaan ku dhaha asmaa'da iyo taariikhaha. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu u gelaynaa qormadeennii maanta oo ku saabsan xukmu asixri waasaxara, oo waxaynu nidhi waxaynu ka hadli doonaa lix jibsimood ayaynu faalladeenna iyo qormooyinkeenna ka dhigan doonaa. Marka waxaynu ka soo hadallay taariikhdii sixirka, waynu ka soo hadallay iyo tacriifkiisii. Waxaynu maanta gelaynaa saaxirka iyo sixirka laf ahaantiisa xukumku uu leeyahay. Ruuxa saaxirka ahi shareecada islaamku mowqifkay ka taagan tahay, sixirka laftiisana shareecadu halkay dhigtay oo mowqifkeebay ka taagan tahay. Marka aad muggiisa aragto iyo culayska uu leeyahay, qof muslima oo aakhiro wax ka raba u dhuuman maayo inuu cilmi sixir isticmaalo ama uu adeegsado. Marka qormadeennan caawa mowduuca ama qodobkaasaan ku qaadaa dhigi doonaa in sha Allahu tacaala. Qormadan lafteeda ayaynu waxaynu usii qaybin doonaa xidhmooyin yaryar. Qodobka ugu horeeyaan ka hadli doonaa waxaynu gaar ula baxaynaa sixirka iyo xukumkiisa. Qormada labaadna waxaynu ka dhigan doonaa xukmu tacliimi asixri wa tacallumih, in la barto sixirka ama la baro dadka, shareecadu maxay ka qabtaa. Qodobka saddexaad waxaynu ka hadli doonaa axkaam la xidhiidha saaxirka, saaxirka axkaam la xidhiidha oo shan jibsimood noqon doona ayaa iyana aynu u geli doonaa. Waxay markaa shantaa jibsimood noqonayaan: ruuxan saaxirka ah ee muslimka ah xukumkiisu waa maxay? Hadduu saaxirku ahlu kitaab yahay oo weliba ahlu kitaab dimiyahoo dadka muslimiinta amni kula jooga uu yahay, sixirna uu isticmaalo, maxaynu kula dhaqmaynaa? Waxaa kalooynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo qof muslim oo dumar ihi hadday saaxirad noqoto, ma xukumkii raggoo kale ay qaadanaysaa mise xukum ka duwan baa shareecadu kula dhaqmaysaa? Qodob kaloo isna soo hoosgelaya arrintaas baa jiro, waxa weeye ruuxu hadduu sixirka bartu isticmaalo, ma la toobo weydiinayaa? Hal yustataab mise bilaa towba loogu xiirayaa? Taasi waa qodob. Qodobka markaa jibsinteennan u dambaysaa waxa weeye, ma bannaan tahay shareecada, ma ku bannaan tahay cilmu nushra wax la yidhaahdo, masalada nushrada la yidhaahdo oo af Soomaaliga la yidhaahdo sixir fur? Sixir fur bay Soomaalidu u taqaanaa. In sixir sixir lagu furo shareecadu maxay ka qabtaa? Qof baa sixran, saaxiroolo kale u tegey, saaxiroolihii kale ale waan kaa rogayaa. In saaxiroole saaxiroole lagu beego, lafa maroodi iyagaa la isku jabshaaye, shareecadu maxay ka qabtaa? Masaladaana inaan idinka qanciyo intii karaankayga baan isku dayi doonaa. Haddaba qodobka ugu horeeya ah xukmu sixri iyo mowqifka shareecada islaamku ay ka joogto Aan u guda daadego. Laba xadiis oo keliya baan kaga bixi doonaa, adigaana culayskiisa markaa miisaaman doona. Xadiid saxiix oo rasuulkeenna ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Abaa Hurayrana uu warinayo, waxau nabigeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ijtanibu asabca almuubiqaat, ijtanibuu asabca almuubiqaat. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan toddoba masalo oo lagu halaagsamo oo naarta lagu galo. Dunuubta ugu waaweyn ee lagu halaagsamo waa toddoba ugu waaweyna, toddobadaa ka dheeraada. Alawal ashirku billaah, in ruuxu Ilaahay u shariig yeelo. Waa masalo mowduuc ballaadhan ashirku billaah. Waxaa lagu xigsiiyey asixr. Sixirka wuxuu ka mid yahay min aldunuubi almuubiqaat. Wa qatli alnafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Shuf hada almowduuc, inaad naf muslima oo ashahaadanaysa oo tukanaysa oo sabab allaaliya sabab shareeco lagu dilo aan lahayn aad disho oo gacan ku dhiigle aada noqoto, waxaa ka culays badan oo ka horeeya saaxirka. Sababta oo ah saaxirku sixirkiisa waxbuu ku dili karaa, saaxirku sixirkiisa shirki buu ku geli karaa. Waa wax darafyo badan leh oo dunuub fara badan ay isugu soo ururayso sixirku. Lidaalik baa gacan ku dhiiglaha mujrimkee qaatili nafsiga ah waxaa ka dembi weyn ninka saaxirka ah. Ninka saaxirka ah ayaa ka dembi weyn. Toddobadaas ayuu ka mid yahay lagu halaagsamo sixirku. Wa akli maal alyatiim, qodobka afraad ee lagu halaagsamo waxa weeye inaad hanti agoon cunto. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ifka intay joogaanna way ku gubanayaan, aakhirana saxiiray ku gelayaan. Dembiga heerkaa taagan sixirkaa ka horeeya. Wa akli riba, akli riba, ribada teeda ugu yar waxa uu la dembi yahay intaasoo jeer ruux hooyadii ka sinaysta. Dembiga noocaas ee riba cunuhu uu leeyahay saaxirkaa ka horeeya. Watawalli yowma zaxf, maalinta towxiidka iyo shirkigu dagaalamayaaneed safka ku jirto inaad kaalintaada bannayso, garabkaaga looga soo dhaco muslimiintu, waa dembi kabiiro ah oo jabka muslimiinta aada sabab u noqoto, saaxirkaa ka horeeya. Wa qadfi almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, in gabadh muslimad ah oo aan dembi lahayn oo aan dunuubtaba war ka haynin inaad masabido oo aad tidhaahdo marada way iska xidhan tahay, waxbay ku qarinaysaa, inaad tidhaahdo waa danbun min dunuubi almuubiqaat. Taa waxaa ka horeeya saaxirka. Idinkaan markaa idiin daayo culayskiisa. Waxaa kaloo rasuulka laga warinaya salawaatullahi wasalaamu calayh can Cimraan ibni Xuseyn, saxaabiga jaliilka, iyo Ibnu Cabaas wada jirkooda waxay leeyihiin: laysa mina man tatayara aw tutayira lah aw takahana aw tukuhina lah aw saxara aw suxira lah, waman ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Markaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay albaabada qofka muslimka caqligiisa lagu loofari karo oo dhan inuu xidho. Caqliga muslimka waxaa la rabaa in la xoreeyo, jamiica alkhuraafaat in laga xoreeyo oo aan si sahlan caqligiisa loo isticmaalin oo qof liitaa caqligiisa aanu isticmaalin. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naga mid maaha man tatayara, ruuxa isticmaala baasaysiga, aw tutayira lah, ama intuu cid u taga yidhaahdaa bal arrintaa ii eeg, ma ii qaaliban tahay mise iima qaalibna. Tatayur baa la yidhaahdaayo inaad tidhaahdo bal inantanaan isku wadaa inaan guursadoe, tolow inantani ma raafcadday leedahay, ma maxaanku idhaahdaa Dhibaataa iiga imanaysa oo markay reerka soo gasho waa aafoobaya, bal inantaa iga sii, maxaanku idhaahdaa, odoros. Tatayur baa la yidhaahdaa. Waxaad iiga warantaa safarkan haddaan galo, talow miyaan ku khasaarayaa mise waan ku faa'iidayaa? Oo haddii aan la yidhaahdo qeybka dee laga sii warramo oo la yidhaahdo safarkaa ha gelin, bishu waa maxaanku dhaha bil safar, 4 bil u dambaysa weeyaan, Majeerteen laa yusaafir aad tidhaahdo, oo wax walba aad ku gafuurtoon ayaamaha iyo bilaha iyo saacadaha, oo aad baasaysato oo aad tidhaahdo rajalaha lama guursado, udubna lama taago. Waa maqasheen somaa? Saddexda rajalood reerna lama dhiso, lamana safro. Halkaa hadday abaari kugu qabsato iyo haddii cadow kugu haleelaba lagama guuro, maxaanku dhaha, udubkaagaa lagama kaco. Waa 3 bilood baa la leeyahay aan la guursan oon caynkaa la samaynin oo aan la safrin. Waxay ku odhanayaan faynuuska dhulka lama dhigo, haddaad faynuuska dhulka dhigto cid baa idinka dhimanaysa. Waa tatayur. Alla ree hebel maanta bisadii maxaan shimbirtii guumaysta ahayd baa ka dulciyaysayoo ruux muhiima ka dhimanaya baa lagu odhanaya, iyo wixii la mid a. Habeenkii lama feedho, haddaad feedhato tinka cawaa kaa go'aya. Way badan yihiin waxyaalaha la baasaysto ee ay aada iyo aad. Waxaa la arkayaa maalan mararka qaarkood waraaba kaa soo horbaxaya adoo musaafira, markaasuu odhanaya safarkeennu maanta ma fiicna, waan iska noqonaynaa. Dacawaa kaa soo horbaxaysa, markaasaa khayrey khayrey baa la odhanayaa, markaasaa safarkii la sii wadayaa. Iyo xaalado badan oo dee aanan ugu talagelin inaan mawduucan kaga hadlo oo baasaysiga oo islaamku waa hore uu ka xoreeyey dadka. Waxaa ka mid ah in qofku uu sixirka sameeyo, waxaa la mida ka sixirka loo samaynayo aw suxira lah, ka mid maaha muslimiinta, moorada waa ka baxay kaas. Marka hadduu qofku saaxir yahay ama uu tago saaxiru yidhaahdo waxaan rabaa inaad inantii heble ii madiidayso, inantii heble inaad ii madiidayso iyo wixii la mid ah, haada waxa weeyaan waa min asixr, waxyaalaha diinta lagaga baxay ka mid tahay. Hada huwa xukmu sixr. Sixirka laftiisu maqaamkaasuu leeyahay. Haddii saaxir ruuxu u tago iyo hadduu isagu isticmaaloba, laysa min addiini bishay, diin islaamka meel laba kama soo gelayo. Waayo de waxaan meel wada degi karaynin laba isku did ah, didaani laa yajtamicaan. Sixir baan isticmaalayaa, sixiroolaan u tegayaa, haddana islaam baan ahaanayaa, la isku heli maayo. Labadaasi meel ma wada degi karaan. Marka sixirku diinta waa lagaga baxaa. Haddaad adigu u tagto oo tidhaa ii sixir, iyo kan sixirka loola tegaya wax samaynaya, labaduba diin islaamka bannaankay ka yihiin. Qodobka labaad waxaynu kaga hadlaynaa maxay shareecadu ka tidhi in sixirka la barto ama dadka la baro. Masaladaas maxaa lagu mutaysanayaa? Masaladaa waxaynu u daba fadhiisanaynaa bayaankeeda Ilaahay rasuulkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda suuratu lbaqara 102 ayuu si mug weyn ugaga warramay sixirka iyo barashadiisa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi. Kow, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala tacalumu sixri, in sixirka aada qalin iyo buug u qaadato oo aada barato waa kufri bawaaxa weeye. Waxaanuu Ilaahay ku caddeeyey wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Markii Haaruut iyo Maaruut, labadaa maxaanku dhaha malaa'igta ahi, ay dadka u kala barayeen maxaa mucjiso ah, maxaa sixir ah ee insaanka lagu imtixaamayay, bal waxay ka qaadan lahay mowqifkay ka qaadan lahaayeen barashada sixirka, cidda u timaadda waxay ku odhan jireen falaa takfur, war cilmigan barashadiisa waa lagu kufriyaaye ha gaaloobin. Oo sidiisaba cilmu sixirka ninka bartaa Waa nin haysta rasaas aan sanqadhayn, nin haysta rasaas aan sanqadhaynin weeyaan, oo hadduu in yar xanaaqo isticmaalaya rasaastiisa saamidka ah, ama ha katibto ama ha u dhacdee. Haddii qorigan la isticmaalayaaba mar buu katibaa, marna rasaasta waa daadiyaa. Sixirkuna waa sidaasoo kale oo haddii qofku uu sal fudud yahay oo ay qof isyaro jiidhaan, awooddeediina uu is-og yahay, markiiba wuxuu isticmaalayaa beekaa'imkiisuu keebka qabanaya. Marka wax la iska kaantarooli karo inaad ku adeegsato ma ahan sixirku. Lidaalik ayaa albaabkaa dhammaantiiba Ilaahay uu ooday, waxaana la cabiray inuu yahay, haddii Alla ka dhigo, kufri bawaaxa inay yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo sixirku inaanu bannaanayn tilmaamaya waxaa fii nafsi al aaya, aayaddaa laf ahaanteeda markuu Ilaahay sii warramayey wuxuu kaga warramay: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waxay yaqaaniin kuwa sixirka baranaya inay aakhiradoodii iibsadeen, wax sad ah iyo wax nasiib iyo dheef ay aakhiro ka sugayaan ma jiraan baa Ilaahay yidhi. Tacbiirka noocaasi muxuu dhadhamayaa? Qof lagu yidhi aakhiro wax dheefa kuma leh. Qofka muslimkii hadduu caasi yahay oo cisyaankiisii isagoon ka towbo keenin uu ku dhinto, goor ay ahaataba jannada nasiib buu ka helayaa. Faahimiin? Maray ahaataba cid uu shafaaco qaadaba aakhirka waa laga soo saaraa, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min aliimaan. Bal waxaad sawirataa ruuxa Ilaahay u quusgooyey oo Ilaahay yidhi maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waa hadal waadix ah oo ah waa kufri shirki ah oo qofka Ilaahay kula kulmo aakhiro isagoo shirkiga iyo gaalnimada ku jira inaanu wax nasiiba jannada ku lahayn. Waxay tilmaamaysaa gaalnimo cad bay tilmaamaysaa. Waxa kaloo aada u sii bayaaminaya masalada gaalnimadeeda aayadda ka dambaysa, aayaddaa 102, 103 haddaad u tagto, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatun min cindi illaahi khayr, lamahuubatun min cindi illaahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Haddii ay mu'miniin iska noqon lahaayeen oo ilaahooda ka cabsan lahaayeen, ajrigiiyo xasanaadka ay xagga Ilaahay ka jirinayaan baa uga badnaan lahaa shilinkanay sixirka ku raadinayaan. Haddii aada u fiirsato, haddii Alla ka yidhaahdo Macaarij Alqubuul, kitaabka uu leeyahay Xakami, mujalladkiisa labaad, safxadda 695, markuu aayaddaa macnaynayey Imaamu Alxakami, Calaamat Alxakami raxmat ullaahi calayhi, fii Macaarij Alqubuul kitaabkiisa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: wainamaa yuqaalu dalika liman kafara wafajar. Ereyga noocaasoo kale ah ama kelmadaha noocaasoo kale ah waxaa lagu isticmaalaa uun ruux gaaloobay oo faajir ahoo xuduuddii Ilaahay dilaaciyey. Sababta oo ah lama yidhaahdeen hadday iimaan yeelan lahaayeen oy taqwo yeelan lahaayeen. Ee waxay taasi inoo bayaaminaysaa, buu leeya Imaam Alxakami, in masaladu ay gaalnimo ku biyo shubanayso. Intaa waxaynu isla fahamnay masalada sixirku, qofka saaxirka ee cilmiga sixirka baranaya ama bartay ee dadka baraya, labada qayboodba inay kufaar caddaystay ay yihiin. Haddaba gaalnimada sixirka lagu gaaloobayo ma sidaa duuduubka ahee mujmalka ah baa sixirku labadii dhammaan ciddii sixir barato oo dhamme ay ku gaaloobaysaa, mise farqi buu leeyahay sixirku? Macnaha waxaan u jeedaa, si kale haddaanu idhaahdo, sixir lagu gaaloobo iyo sixir lagu faasiqoobo miyaa kala jira, mise dhammaan sixir oo dhani waa kufri? Masaladaa markay fuqahada diintu ay hoos ugu dhaadhaceen, Way kala saareen sixirka. Sixirka waa la kala saaray. Noocuu yahay baa dib loo raacaa. Haddii noocaa uu yahay asbaab kufri iyo gaalnimo keensanaysa uu ku daba leeyahay, yuxkam bilkufr. Haddii masaladu aanay ku daba lahayn wax gaalnimo keena, yuxkam bilfisq. Labadiisa noocbana barashadoodu waa xaaraan. Ee waxay ku kala duwanaanayaanuun qofkan sixirka bartay ma gaalbaa mise waa faasiq bay ku kala duwanaanayaan. Idan maxaan ku kala garanayaa sixirkan la isticmaalayaa sixirkii lagu kufriyayay inuu yahay iyo sixirka fisqiga iyo faasiqnimada keenaya ee gaalnimo aan keenayn? Maxaan ku kala garanayaa? Culimmadu way kala saareen oo waxay idhaahdeen, fain kaana sixru, sixirkan la isticmaalayaa hadduu yahay mima yucadamu fiihi gayru Allahi, haddii sixirkan ninkanu adeegsanayo uu u marayo inuu qadarinayo waxaan Ilaahay ahayn, waxaan Ilaahay ahayn buu magan u yahay, waxaan Ilaahay ahayn buu taqdiisinayaa, waxaan Ilaahay ahayn buu wax u gowracayaa, waxaan Ilaahay ahayn buu u sujuudayaa, sida cilmiga sixirkee la yidhaahdo kawaakibta iyo maxaanku dhaha xidigaha, waan dhigan doonaa kawaakibta ay sheegayaan iyo maxaanku dhahdaa meerayaasha ay leeyihiin adduunyaday u taliyaan oo shar iyo khayrba iyagaa adduunyadan uga mas-uul ah oo iyagaa loo daba fadhiistaa maamulka dunida oo dhan. Waa toddoba kowkab bay yidhaahdaan, casharadeenna dambey ku jiraan insha Allah. Hadduu ruuxan saaxirkiihi uu aaminsan yahay sixirkanuu isticmaalayo sixr alkawaakib inuu yahay, sidii nimankii saa'ibiinta ahaa ee xidigaha caabudi jireen Namruud iyo ay ka yimaadeen cilmigii Namruud, hadduu cilmigu kaa yahay oo waxa la caabudaya ee loo qadisaya ay xidigaha yihiin, sixirkuna uu saa burjigiisu ku kacayo, ama waxa la qadisayaa hadduu shaydaan yahay, hadduu jin toos loola hadlaayo, jin baa la magan gelayaa, jin baa wax la weydiisanayaa, hadduu noocaa yahay, hadduu sixirku yahay min ihaanati muqadasaati alislaam, haddii wax loo dhimayo haybadda iyo sharafta waxyaalaha diintu ay qiimayso, fa huwa kufrun bilaa nasac. Taasi iyadu sixirka halkaa loo isticmaalo, loo adeegsado, tamaaman wax isku isdiidani ma jiro, iyadu waa gaalnimo. Markaan leeyahay ihaanat almuqadasaat, waan geli doonaa qaabka loo ihaanaystay, mithaal baan kaa siinayaa. Kuwayowga qaarkood waxay samaynayaan sixirka ay qorayaan, waxay isticmaalayaan aayado qur'aana maalan, waxayna ku isticmaalayaan ashyaa oo nijaas ah, ashyaa oo nijaasa. Maalan dhiig buu soo qaadayaa, ama xaydkii dumarkuu soo qaadayaa, ama najaaso kaliya kaadi buu soo qaadayaa, wuxuu tawaadiya qalin uga dhiganayaa aayadihii qur-aankuu ku qoraya. Markuu ijraamka noocaasoo kale galo, waana wax lagula heshiiyey inuu sidaa sameeyo, qaabkanuu markaa u dalbanayo maxaanku idhahaa istikhdaamka shayaadiinta, marka hore waxaa loo maraa cilmi aynu wax ka tilmaami doono oo la yidhaahdo riyaadiyaat. Riyaadiyaat haddaad maqasho, waxaa looga jeedaa qofka doonaya inuu shayaadiinta la itisaalo, la xidhiidho oo bahwadaag la noqdo. Waxaa loo sheegayaa kelimaad, kelimaad baa la siinayaa, la odhanayaa ku celceli. Kelimaadkaas macnahooda ma garanayo ruuxani, waxaana la odhanayaa waa inaad khalwo gasho. Khalwadu waxa weeye waa inaad khalaa'iqda ka dhex baxdo oo meel cidla ah aad tagto. Marka derajada khalwada ayaa kala derajo sarraysa. Haddaad doonayso shayaadiinta annayda ah inaad la xidhiidho, 7 cishaa lagu siinayaa. 7 cishaa lagu leeyahay ka dhexbax makhluuqaadka, guri madow isku soo xidh, timir iyo biyo uun isticmaal, kelimaadka caynkaasana ku celceli, ku celceli, hana seexanin ilaa ay kaa xoog badanayso hurdadu.
Hana seexan, waxaasuun aqri, akhri, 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 akhri. Haye, markaad sheekadaa waddo, sheekadaa waddo, kelimaadkaa aada aqrido leyla nahaar, oo aad oon xoolaadna ka fogaato, oon xoolaadna aad ka fogaato, markaa meesha aad fadhido humaag baa kuu iman doonaa, ama waxaa kuu iman doona wax sidaa iyo sidaa u eg. Mas madow oo xoog badan baa kuu muuqan doona, ama libaax miciyo waaweyn baa kuu muuqan doona, ama cifriid xoog weyn baa kuu muuqan doona, ama cirsanka yeedh baa kula hadli doona. Markaad meeshaa madow eed fadhido aad ku aragto makhluuqaadka ah, ha cabsanin, dalabkaagii baa la aqbalay. Waxaa kuu yimid shuruud buu kula geli doonaa. Wuxuu ku odhan doonaa markaad ii baahato adeegso shaygaa iyo shayga, mar allaaliya markaad sidaa iyo sidaa yeesho waan kula joogaa, waxaad iga codsata baan kula qabanayaa. Haddii aad toddobadaa cisho sidaa ku jirto oo dabadeedna shuruuddaa lagula galo, haddii aad shuruuddaa ka baxdo waad ku qasban tahay. Baabka riyaadiyaadku albaab laga galuu leeyahay, lagama bixi karo. Ma fahamteen? Baabka riyaadiyaadku albaab laga galo weeye, laakiin mar haddii waxaasi isu kaa muujiyaan kama bixi kartid. Waxa uu kugula ballamay haddaad diiddana malagaagaa galay, way ku dilayaan. Hal masalo oo mithaal ah baan idin siinayaa. Hargeysadan nin odaya, waxba magaciisa waxa la magacyada sheegsheegin baa laygu yidhi, nin odaya ayaa baabkaa galay, miyigaasuu iska aaday isagu, laakiin wuxuu qaatay riyaadiyaadka 40-ka cisho ah, 40 yowman. Qaar waa 7 ayaam, qaar waa 40 yowman, qaar waa 4 bilood, qaar waxa weeye sanad. Isagu wuxuu qaatay 40 yowman. Meel miyiya oo sanqadhla ayuu intuu salool yar iyo timir iyo biyo qaatay ayuu tegey. Markuu marayo dhowr iyo 30 maalmood ayaa reer miyi ah oo agtiisa deganaa ayaa neef shidhaystay, neef bay qasheen. Siniintii hilibka ayaa soo gaadhay. Ninkuna nin aada iyo aada hilibka u jecel ayuu ahaa, saruurad baa qabatay. Deedna go-aan buu qaato, wuxuu yidhi aad dib u soo bilowdide, igama gubato igama qudhinto, iska dheh. Reerkii buu u tegey, wixii ay karsadeen buu la cunay, hilibkii buu la mushuqay, halkiisiibuu isaga soo noqdo. Wuxuu rabaa 40 kale inuu kow ka yidhaahdo, ila way burtay salaaddii hore. Dabadeedna gabalkii markuu dhacay ayaa loo yimi, dhowr iyo 30 maalmoodna uu maraya garo. Markaasayna waryaahe, haddii aad nala ballantood barnaamij iyo aad cibaado ku jirtay, maxaad u bari furtay? Markaasuu yidhi waan saruuradoodayoo naftii baan xajin kari waayayoo waxaan rabaa 40 kaleda inaan sameeyo. Markaasayna kaa socon mayso. Faash bay soo qaadeen, fartaa iyo suulkaasay gooyeen. Faroolaa la odhan jiray, fartaa iyo suulkaa ayay gooyeen. Oo yidhi abaalkaaga waxaan ka dhigaynaa imikana bilow 40 kale. 40kii kale markuu dhammaystay ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu abaalkaaga dhigaynaa qabiilka iyagu cidda ay galaan ama qabaa'ilka aanu ku xoog badannahay cidda ay galaan, haddii laguu keeno inaanu markiiba ka yaacno, dabadeedna ajuuradaada iyo waxartaada lagu siiyo ood sidaa ku noolaata. Haddii laakiin qabiil naga xoog weyn ay ninkaa ku jiraan ama ruuxaa ku jiraan, annaga ha nagu hadlaynin. Marka riyaadiyaadkan laguu sheegayo waxaa lagula xidhiidhaya qabaa'il jin ah, qabaa'ilkaasaa lala shaqaysanayaa. Waxaan markaa uga socdaa waa baab ii soo socdoon ka sheekayn doono marka riyaadiyaadku kuu dhammaadaan ee waxaan argagaxa lihi uu iskaa tuso, shuruud buu kula xidhanayaa.
Shuruudaha waxaa ka mid noqon kara adiga oo bilaa weysaa waa inaad tukataa, ama adigoo janaabaysan waa inaad tukataa, ama waa inaad kitaabka qur'aanka ah suuliga aada la gashaayood isku dul taagtaa, ama xaashiyaha qur-aanka intaad googoyso waa inaad lugahaaga ku xidhaa oo meel najaase leh waa inaad dhigtaa, ama markaad noo baahan tahay inaad bannaanada u baxdo oo meelaha gudaafaduhu yaallaan waa inaad sida dameeraha ku galgalataa. Waxyaalo noocaas oo kale ah haddii aynaan ka sheekayn karayn qaarkood ayaa horta lagula xidhiidhayaa, shardi looga dhigayaa. Mar allaaliya markuu nijaasada ama kitaabka qur-aanka yahaanaysto ama aayadaha qur-aanka uu yani nijaastaa ku qoro, ayaa jinkii u imanayaa. Wuxuu ku odhay, maxaad nooga baahan tahay? Waxay odhanaya, waxaan idinka baahanahay hebel iyo hebel baa isoo ii yimi, waxaanu iga rabaa in gabadha heblo la yidhaahdo aada u soo wajaaftaan, gabadha heblo la yidhaahdo inaad u soo qaadaanoo qalbigeeda aada laabqaadaan oo jeclaysiisaan. Sidaasay markaa magacii ku qaadanayaan gabadha. Waxaana ugu daran oo qaabkaa isticmaala koonfurtaasaa aada looga isticmaalaa. Koonfurta qolada isticmaashaa waa qolo xariifiin ahoo fogaaday, waa qolada yaxaaska dalbata wey, yaxaaska kuwa isticmaala wey. Yaxaasku sidaan hore idinku warramay, shaydaanka jinku wuu tashakulaa, qaabab nooca buu isu sameeyaa. Wuxuu iska dhigi karaa waraabe, wuxuu iska dhigi karaa ay, wuxuu iska dhigi karaa bisad, wuxuu iska dhigi karaa mas. Wuu muuna dooriyaa jidhkiisa. Wuxuu samaynayaa saaxirkan webiga joogaa, gabadhii laga rabay ayuu laba jin u kala dirayaa. Mid wuxuu odhanayaa qalbigeeda waxaad u soo eridaa xagga webiga, midna wuxuu odhanayaa yaxaas iska soo dhig. Labadii shaydaanna waxay ku ballamayaan meel heblaan keeni doonaaye, adiguna meel heble ku sugoo qaad. Jinkii lasoo diray gabadhii wuxuu ku furayaa kulayl, alle waan gubanayaa, waan gubanayaa, webigaan soo gelaya, webigaan kusoo qabowsanaya, webiga unba inantii lagaba kari maayo webiga, xagga webiga ay u cararaysaa. Markay webiga jiinkiisa timaado waxaa sugaya bahal yaxaasoo intee leeg. Yaxaaskii intuu qaaduu dhabarka u ridanayaa, webigii buu la dhex dabaalanayaa, qaadanayaa. Waxaana aad moodaysa inuu yaxaas yahay waa shaydaan isu soo suureeyey yaxaas. Markaasaa la odhanayaa ninka hebel yaxaas ku amraa, yaxaasku haddii la yidhaha yaxaas oo dhan baa ka dambeeya. Cilmiguna sidaa maaha ee waa jin soo tashakulay oo yaxaas iska dhigaya. Marka qaababkaasaa loo wada shaqaysanayaa. Waxa loo shaqaysanayaana waxa weeye in lay ahaanaysto Ilaahay diintiisa. Ilaahayna wuu inooga warramay kitaabkaa aynu arkayno ee qur-aanka ah ee munasalka ah baa Ilaahay wuxuu tilmaamay yudilu bihi man yashaau wayahdii bihi man yashaa. Kitaabkaasaa dadka qaarkoodna hidaaye ee hanuun Ilaahay u gelinaya, Allah inoo geliye, qaarna baadi iyo dalaal bay ka kasbanayaan. Waa kuwa dee nijaasta ku qoraya aayadaha Ilaahay oo kale. Markaa sixirku, yaanan hadal kugu daalinine, hadduu yahay mid loo isticmaalay wax Ilaahay diintiisa lagu ihaanaysanayo, laguma kala baydhin sixirka nooca ee la adeegsanaya inuu kufri yahay. Intaas waa masalo. Masalo kalaa jirta. Marka sixirku haddii aanu ahayn kii xidigaha la baryayey ee lalahaa xidigaha ilaahya ah, ama kii jimanka iyo shayaadiinta la adeegsanayey ee wax loo qalayey sida saarka iyo wixii la mid ah haddaanu ahayn, ama kii la ihaanaysanayey Ilaahay kitaabkiisa haddaanu ahayn, culimmadu waxay leeyihiin laguma kufriyo ee waa lagu fisqinimo qaataa.
Haddaba waayahe, sixirka faasiqnimada keenaa muxuu yahay? Sixirka faasiqnimada keenaa waxa weeyaan sixirka nooca la yidhaha takhyiilka, yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Waanu noocyo badan yahay. Sixirada qaarkood lama adeegsado jin iyo shayaadiin, laakiin waxaa la adeegsadaa farsamooyin. Farsamooyin baa la adeegsadaa. Farsamooyinkaasaa dadka waxaa looga dhigaa, ruuxu uu isooga dhigaya inuu awliye Ilaahay yahay, sidii ku dhacday ninkii ay kulmeen Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu u yimi nin saaxira oo qaryo dhan rigaystay oo yidhaahda oog baa la shidayaa dab, marka inaan karaamaysanahay baan idin tusayaa buu yidhaah. Wuxuu soo marsadaa kimiko fire proofa oo aan dabku karaynin ayuu soo marsadaa, markaasuu dabka dhex jibaaxaa, isagoo aan gubanin ayuu ka soo dhex baxaa. Ibnu Taymiya kaana khabiiran, wuxuu yidhi waa kaalay. Wuxuu u keenay khal. Khalka sooma taqaaniin? Wuxuu yidhi hoo, khalkan ku maydho. Dadkiina way daawanayaan, ma og tahay? Khalkii markuu ku maydhay buu yidhi gal, mase ma gelayo. De wuu bi'iyaa, ma og tahay? Fire proofkii buu bi'iyey. Marka wuu og yahay inuu ku gubanayo. Marka noocaasoo kale ee dadka indhasarcaadka loo dhigayo waxaa la yidhaahdaa sixra takhyiil baa la yidhahyo. Isagu dadkunbuu aafaynayaa, cuquushoodu ku ciyaarayaa, maalkoodana kayfiyad xaaraana ayuu u qaadanayaa. Sixirada noocaasoo kale ah culimmadu waxay yidhaahdeen ka noocaasoo kale ah laguma kufriye haddii la yidhaahdo faasiqnimuu keenaa, laakiin inaad dadka ku khiyaamayso barashada aada u barato, iyada taasi waxa weeyaan waa masale aan bannaanayn, waa xaaraan, waa masale aan bannaanayn weeye. Haddaad u baahato masaladaa ka hadalkeeda, sixra takhyiilka aan lagu kufriyin, waxaad ka eegan doontaa kitaabka tafsiirka Adwaa Albayaan Lishinqiiti, mujalladka afraad, 494 ayuu mowduuca aada uga hadlayaa, arrimaha maxaanku idhaahdaa ee sixirka ah ee aan lagu kufriyin, barashadeeduna ay xaaraanta tahay iyo isticmaalkeedu, laakiin aan ilaa darajat alkufri aan gaadhsiisnayn. Sidaasaa loo kala dhigaa. Waxaa jira sixir la isticmaalo xayawaanaadka qaarkood oo aan ka hadli doono casharkeenna haddii waqti ii soo hadho. Xayawaanaadka qaarkood baa la isticmaalaa xubnahooda, xubnahaasaa waxay ku keenaan makhluuqaadka isbeddel. Kaasoo kalena wuxuu soo hoosgelayaa badankiisu sixirkaa xaaraanta ah ee aan lagu kufriyaynin. Iyadoy halkaa inoo taagan tahay ayaa waxaan in yar si masaladu kuugu sii caddaato, baxdiguna uu kuugu dhammaystirmo, waxaad isweydiisaa: culimmada islaamka ee muctamadka ahi miyay isku wada raacsan yihiin kufriga sixirka barashadiisu tamaaman inuu xaaraan yahay, mise waa masalo khilaafi ah? Waa masalo ka hadalkeeda u baahan. Sixirka barashadiisu culimada oo dhani miyay ku tagtay xaaraan, mise barh baa ka soo hadhay? Barh baa ka soo hadhay aan badnayn, laakiin iyana waa lagala dooday waana laga badiyey. Markay yidhaahdaan sixirku wuu bannaanyay barashadiisu, oo barhkood waxay gaadhsiiyeenba barashada sixirku inuu waajibba tahay. Takhayal, barashada sixirku inay waajib tahay bay qaarkood ku simeen, laakiin arrintaa waa lagaga daba yimi waana laga weyngareeyey. Yaa ka mida marka culimada sixirka in la barto bannaysa? Hadda isticmaalka maaha, aan laba kala fahamno. Hadda barashadii baa laga hadlayaa. In la barto culimada bannaysay waxaa ka mid ah Fakhraddiin Arraasi, sheekha la yidhaha raxmat ullah caleyh. Fakhraddiin Arraasi waa sheekh ashcariya oo kutub aada u fara badan inooga tegay, ilaa 200 oo kitaab kutub gaadhaysa ayuu ifka kaga tegey. Wuxuu leeyahay tafsiir aada iyo aada u qiimo badan oo Miftaax Alghayb uu u bixiyey Ama Tafsiiru lkabiir uu u bixiyey. Kitaabkaa tafsiirka oo keliya wuxuu ka kooban yahay 16 mujalladood, ama xaashiyihiisa marka la tiriyey waa 8496 xaashiyadood wey, page wey. Sheekhaasi markuu ka hadlaya sixirka, wuxuu ka hadlayaa watabacuu maa tatlu shayaaiin. Markuu soo gaadho wuxuu odhanaya masalatu alawal, masalatu athani, masalatu, saasuu u dhigayaa tafsiirkiisa. Masaa'il buu u kala jejebinayaa. Wuxuu ku odhanayaa almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, ina cilma asixri, waa kelmadihiisii uu ku qoray kitaabka, ina cilma asixri laysa biqabiixin walaa maxduurin, ittafaqa almuxaqiquuna cala dalik, liana alcilma lidaatihi shariifun, وأيضا لعموم قوله تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Intaasuu yidhi, cilmiga sixirka barashadiisu wax xun ma aha, maxduurna maaho, xaaraan ma aha. Waxaanay isku waafaqeen buu yidhi muxaqiqiintu arrinkaas. Waxaa weeye sababtu sideedaba cilmigu sharaf unbuu kordhiyaa. Waxaa kaloo daliishanayaa qowlka Ilaahay yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaa kaluu yidhi: waliana asixra low lam yakun yuclam lama amkana alfarqu baynahu wa bayna almucjiz, waalcilmu bikowni almucjizi mucjizan waajibun, wma yatawaqafu alwaajibu calayhi fahuwa waajibun, fahada yaqtadii an yakuna taxsiila cilmi asixri waajiban, wma yakunu waajiban kayfa yakunu xaraama waqabiixa. Hadalkiisu intaasuu kusoo gabagaboobo. Wuxuu yidhi: waliana asixra, cilmiga sixirka ah, low lam yakun, haddaanu ahaan lahayn, yuclamu mid la yaqaan, lamaa amkana, may suurtowdeen, alfarqu baynahu wa bayna almucjiz, in la kala garto maxaa mucjiso ah, maxaan mucjiso ahayn, lama kala garteen. Waalcilmu yakuunu, waalcilm in la barto, bikowni lmucjizi mucjizan, in la barto shayga mucjisada ah mucjisanimo in loo aqoonsadaana waajib weeye. Maalan kitaabkan qur'aankii inuu mucjis yahay in la ogaadaa waa waajib de, inaan bini aadmi keeni karaynin aayaddiisa iyo suuraddiisa iyo dhammaantii inaanay keeni karaynin, bini aadmigu ay ku daaleen, waa masale mucjiso ah. In mucjisada shayga ah la ogaadaana waa shay dee kugu waajiba. Cilmigii sixirka haddaan la aqoonna mucjisadii lama garan karo. Haddaba wamaa halkaa isagu qaacido yani maxaa usuuliga ka soo daliishado, wuxuu yidhi: wamaa yatawaqafu lwaajibu calayh, wixii waajib kaa galo ama wixii waajib kaaga xidhmo fa huwa waajib, isna waajib buu noqonayaa. Mar haddii birashadii cilmiga sixirku aan ay kaaga xidhantahay inaad kala ogaato mucjisadii iyo kayrkeed, isagii baa waajiba. Fa hada yaqdi, arrintu markay halkaa taagan tahay waajibnimada waxay keensanaysaa an yakuuna taxsiila alcilmi bisixr waajiban, in cilmiga sixirka la xasilay oo la bartaa waa waajib. Wamaa yakuunu waajiban, shay haddaba aynu soo gaadhsiinay waajibnimo, kayfa yakuunu xaraaman wa qubxa, sidee baan xaraam ugu sheegi karnaa iyo qabixnimo? Kitaabkaasoo kale markaad aqrido adoo masalidii aan lagu kala bayaamin ama darafkii kale wuxuu ka yidhi aan arkin, walaalaha wallaahi sheekhanu meel adag buu bahasha dhigay baad leedahay, shabaguu qabadsiiyey soo maa markuu saa leeyahay oo masalooyinka saa uu isu daba dhigay oo aayada uu daliishaday oo haddii alla yidhaahdo uu maxaanku qawaacid daliishaday usuuli ah, hadle wallaahi odaygani meel maxaanku dhaha sahlan ma haysto. War cilmigan sixirkii ma xuma buu yidhi, waa waajibe barta buu yidhi, sababtoo mucjisadii baa kaaga xidhan. Halkaasuu isagu mariyey. Bal hadda u fiirsa waxaa laga yidhi, iyadoo taasi kugu qafilan tahay oo aad rag kula doodi lahayd cilmiga sixirka, maxaanku idhaahdaa, waxaa baneeyey in la barto Fakhrudiin Ar-Raazi, halkaa iyo halkaa ka raadi. Arrintan arrin hore la isugu ilkabeelay weeyaan. Maxaa laga yidhi marka? Ibnu Kathiir dhegayso raxmatullaahi caleyh, oo u nusreeya mar walba sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xaqa. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Kathiir: hada lafduhu bixuruufihi Fi hadihi almas'ala. Kitaabka Ibnu Kathiirkay ku qoran tahay, intuu soo naqilo sheekha maqaalaadkiisa oo dhan oo xabad aanu ka bedelin, ayuu marka dambe xabad xabad isu dultaagayaa. Haddaad sidaa tidhi, sidaasaan kaa idhi. Haddaad sidaa tidhi, sidaasaan kaa idhi. Haddaad taa cuskatay, taasaan kaa idhi. Mid walba geed buu ku xidhayaa. Wuxuu yidhi: dad yahow, horta Sheekh Fakhraddiin Arraasi doodiisii waan idiin soo qadimay, difaaciisiina waa kan. Wuxuu yidhi: wahada alkalaamu fiihi nadar min wujuuhin. Hadalka sheekha ka yimi dhinacyo badan ayaa laga fiirin karaa. Ta uu yidhi alcilmu bisixri laysa biqabiixin, ereyga uu leeyahay in la barto cilmiga sixirku qabiix ma aha. Shayga qabiixa ah laba shay baa lagu ogaadaa, waxani inuu xun yahay iyo inuusan yahay. Laba masaluun baa lagu kala garan karaa: in caqligu uu arrintan tigareeyo, yidhaa wallahi arrinkaasi waa okay, iyo in shareecadu ay saxdo. Labadaa masalo unbaa shayga qubxigiisa iyo xasankiisa lagu kala saara, soo maa? Waa yahay. Markaa masaladan uu yidhi cilmiga sixirku laysa biqabiixin, waxaan ka idhi warriyow, haddaad u jeedo caqliyan baanu cilmu sixirka oo la bartaa aanu qabiix u ahayn, waxaan kaa idhi nimankii ay ishayseen ee muctasilada ahayd ee caqliga u wax walba ku qiimayn jiray, ee xataa kitaabka qur-aanka caqliga ku miisaami jiray, ee axaadiidta rasuulka caqliga ku miisaami jiray, ee miftaaxa noloshoodaba caqliga un ku eegi jiray, niyo arrintaa way kugu khilaafsan yihiin. Nimankii caqliga isticmaali jiray ee caqlaaniyiinta la odhan jiray, caqli ahaan nimankaasaa ku tegayoo taa wax kaa odhan maayo, oo masaladaas inaanay caqliga ku samayn ayagaaba kaaga jawaabay. Kow, haddii aad niyow u jeedo masaladan sharci ahaan baanay qabiix u ahayn, waxaan kaa idhi Ilaahay qur'aankiisa Rabbi wuxuu ku yidhi: wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Qur'aanka kariimkaasow kuma taalo wayatacallamuuna, waxay baranayaan sixiroolayaashu, maa yaduruhum, wax dhib uun u keena, walaa yanfacuhum, wax dhib uun u taagan oon dheefba lahayn. Arrintaas masalada shareecadu hadday mowqifkaa joojisay oo barashada cilmiga sixirku dhib mooye aanu dheefba lahayn, nin islaamana aad tahay, halkay ku fiicantahay bal ii sheeg. Masale rabbigii khaaliqa ahaa ee waxa xun iyo waxa san kala saari jiray uu taagan yahay barashada cilmiga sixirku dhib mooye dheefba ma leh, bal halkaad adigu inaanu qabiix ahayn aad kala soo baxday bal ii sheeg. Waxaa kaloon kuu hayaa axaadiis fara badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cilmiga sixirka ku deedafaynayo, ou nebigeennu leeyahay xadiis saxiixa: man ataa caraafan aw kaahinan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Waxa la yidhi haddii looba tago waa lagu kufriyayaa, halku wanaag kaga jiro bal ii sheeg. Masalada aada leedahay qabiix maaha, taasaan kaa idhi. Masalada aad tidhi walaa maxduur, cilmiga sixirka barashadiisu maxduur maaha, maxduur macnaa wax la xaaraameeye maaha aada iga tidhi, ittafaqa almuxaqiquuna calaa dalika, sidaana raggii cilmiga diinta xaqiijin jiray baa igu waafaqsan aada iga tidhi, hal baa niyow kaa leeyahay: kayfa laa yakuunu maxduuran, sidaabaanay masaladani xaaraan ku noqonayn, maca maa dakarnaahu min alaaya, ayadoon ku hordhigay aayaddaa hore. Aayaddaa qur-aankii haddii aad dib u raacdo inay xaaraan uu yahay baad ka dhadhamisay, axaadiisna waan kuu sheegay. Markanaad i leedahay muxaqiqiintu sidaasay isku waafaqeen, bal car nin keliya oo muxaqiqiinta lagu kalsoonya diinta laga magansada ah, hal ruux oo keliya oo kugu waafaqsan barashada cilmiga sixirku inay waajib tahay bal soo sheeg. Tiina waa la waayey. Haddaba waxaan ku tusaynaa muxaqiqiintu waxay ka yidhaahdeen barashada cilmiga sixirka. Way kaa hoostaye, haddaad muxaqiqiinta xaggooda isu iishay cilmigan aan kaaga warrano. Mar horta waxaan kaaga jawaabayaa kale inaan taa u gudbin, aayadda aad daliishatay aan wax kaa idhaahdo.
Wa idkhaaluhu sixr fii cumuumi qowlihi tacaala, marka uu soo hoosgelinayo aayadda caamka ah ee Ilaahay cilmiga ku ammaanayo ee uu Ilaahay leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, miyay gudboon yihiinoo ma isku darajaa nin cilmi leh iyo nimaan cilmi lahayn? Markaad halkaa ka lohlohanayso cilmiga sixirka, masalada noocaasee aayaddu sheegayso kama hadlayso sixirka ee waxay ka hadlaysaa cilmu shareecaha. Cilmu shareecaha Ilaahay lagu caabudo ayay ka warramaysaaye cilmu sixirka kama hadlayso. Sidaasaanay culimmada tafsiirku isku waafaqsan yihiin. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna, cidda laga hadlayaa waxa weeye culamaa cilmi shariica, dadka aqoonta u leh cilmu shariicaha ayay ammaanaysaa aayaddu, saasay ku ammaanaysaa. Waayahay, markanaad leedahay niyow mucjisada lama ogaan karo ilaa sixirka la barto, mucjisada lama ogaan karo oo lama fahmi karo ilaa sixirka la barto. Nebi Moxamed ma sixiroolu ahaa? Shayga ugu mucjisada badan ee Ilaahay uunkan keenay kitaabka Qur-aanku ahaaye, markuu sixirka bartay miyuu Qur-aanka bartay? Maya. Saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim, haddaad hal nin keliyahoo sixiroolo ah oo cilmu sixirka yaqaanay aada keento, waan kaala niqaashi karaa. Taabiciyiintii, muxaqiqiintii diinta, nin keliyahoo sixirka bartay oo yidhi cilmiga sixirkaoo la barta mooyaane Qur-aanka lama tafsiiri karo, Qur-aanka macaanidiisa lama fahmi karo, Qur-aanka adiladiisa lama ogaan karo, car nin keliyahoo maxaanku idhaha min Rasuulillaah ilaa muxaqiqiintii diinta Islaamka hal ruux oo cilmu sixirka iyo isku xidhay barashada Qur-aanka oo odhanaya cilmu sixir nimaan aqoonin diinta ma fasiri ka balii sheeg. Iyagoo aan cilmu sixirka baran ayay Qur-aanka mucjisadiisa barteen oo yaqaaneen. Mucjisaadka Qur-aanka ku jira oo dhanna way yaqaaneen, waanay fasirayeen, siduu yahay bay markaa u dhigayeen. Marka cilmu sixirka barashadiisu sidaad odayow u dhigtay aslan ma ahan, waxaad daliishatayna daliil kuuma noqon karo. Soo ururi masalada. Cilmiga sixirka barashadiisa waxaa si fiican uga warramay qowl mufiid ah mufiidana ka yidhi Imaam Shinqiiti kitaabkiisa maxaanku idhaahdaa Adwaa Albayaanka ayuu si fiican ugaga warramayaa ou leeyahay cilmiga sixirka barashadiisa cid bini aadmi ah oo xalaalayn kartaa ma jirto. Waa kan qowlkiisii. Wuxuu yidhi Imaam Shinqiidi raxmatullaahi calayhi fii Adwaa'i Albayaan, wuxuu ku yidhi kitaabkiisaas qowluhu ninka iska yidhi ey waxaan u jeedaa bijawaasi tacallumi asixri, ninka bannaynaya sixirkow ee yidhi weliba daliil ka dhigtay in lam yakun yashtamilu calaa nawci kufrin aw fisqin khilaafa ataxqiiq. Cilmiga sixirka ninka yidhi haddaanu ahayn nooca gaalnimada wada ee fisqi iyo macsi uun keeni kara, ninka sidaa ku dayadaya in la barto cilmiga sixirkow, id laysa liaxadin an yubiixa, waxaan kaa leeyahay ma jiro liaxadin ruux an yubiixa, ruux bannayn kara oo albaabkaa furi kara maa saraxa Allaahu biannahu yaduru walaa yanfac, shay Ilaahay uu caddeeyey dhib mooye dheef inaanu lahayn, cid intay qalin u qaadato odhan karta way bannaan tahay ma jirto. Maca anna tacallumihi, aan kuugu daree barashada cilmiga sixirku dariicatun lilcamal, waxay u noqon kartaa marmarsiiyo loo soo maro in lagu dhaqmo. Waadariicatu ila alxaraam, shay xaraamo waddada ku gaadhsiinaysaa, yajibu sadduha, waxaa waajiba saddu dariica wax la yidhaahdo, Shayga haddii looga baqanayo inuu macsiyo kugu rido, isagu maxaan ku dhaha, macsiyo yarba ha ahaadee, albaabka waa la oodaa. Maalan gabadh ajinabiya inaad la khalwooto maxay sababi kartaa? Inay macaasi ka weyni dhacdo, soo maaha? Markaa si aan macaasidii weyneyd u dhicin, lisaddi dariica, in iridaaba la xidho darteed, ayaa waxaa la yidhi muslimkow gabadh ajinabiya ha la khalwoonin. Sidoo kale cilmiga sixirku wuxuu sababi karaa in la sameeyo, oo wuxuu gacanta u geli karaa qof khayra mas'uul ah, kaasina wuu samayn. Mar haddii ay sababi karto in cilmigii la sameeyo, lagu dhaqmo, oo dabeedna ay ka dhacdo shirkiyaadkii waaweynaan ka sheekaynaynay, waxa weeye yajibu sadduha, waxaa waajiba albaabkaa in muslimiinta laga xidho si caqliga muslimka loo badbaadiyo. Wa hada huwa aldaahiru lana, sida annaga daahirka noo ah waa sidaas. Waalcilmu cinda Allah, cilmiga dhammaantiina Ilaahay agtiisu ahaaday. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.